Ninkaas caabidka zaahidka ahaa ee taabiciguna waxa uu leeyahay, maanta hadday naftu iga baxdo laba camal oo iga go'ay baan dib dambe u arkayn. Labadaa dartood baan la ooyayaa. Waa labadee? Kulaylka aan xagaaga aan soomi jiray, assoomu fi sayf, iyo jiilaalka dhaxantu markay jirto salaata leylkaan u kici jireen tukan jireen baan dib dambe u arkayn buu yidhi. Raggaasi wakhtigay garteen qiimihiisa, deedna way ka faa'iidaysteen. Thaabit Albunaani raximahullah talmiid wuxuu ahaa Anas bnu Malik. Anas ibnu Malik baa ku odhan jiray, Duwayba, daabad yar baa tahay buu ku odhan jiray Thaabitow, hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaana wallaahi waa ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Edebtiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisa iyo cibaada badnidiisa iyo fahmigiisa iyo siduu cilmiga uga reebaya saxaabada markuu arkay, wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa waa ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Maalintuu Thaabit Albunaani uu dhiman doono ayaa inankiisibaa dul yimiday, deedna markaasuu u laqina towxiidkii. See loogu laqinaa qofku markuu dhimanayo? Dheh la odhan maayo, waa lagu dul dhawaaqa, laa ilaaha ila Allah, waa la maqashiinaya markaas suu markaa kaaga daba yidhahdo. Innanka zamankeennan nin sheekhaa yidhi, dhakhtarrada zamankan Ilaahay ka barya inaad ku dhimataan buu yidhi. Hee, tawxiidkaad moodaaba in lagala dagaalamaya buu yidhi. Waayo mar alle markuu qofku ay arkaan inuu sankaraad u yahay, halkanay wax ka gelinayaan oo halkanay ka daloolinayaan oo sankay wax ka gelinayaan, halkanay wax ka gelinayaan, ilaa halkaas xagan kale wax kaga dhaadhicinayaan, labadanay ka daloolinayaan. Xaguu tawxiid ba ka haleelaya? Qasabadaa wada gashane. Nin baa yidhi, Ilaahay ka magan galay buu, dhakhtarrada zamanka inaad ku dhimataan ka alla barya buu yidhi, waa aafo, waa cuquuba buu yidhi. Runtii Thaabit Albunaani isaga oo sankaraadkiiyo inankiisu la dul yimiduu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Saasuu eegay, aabbo, inankaygiiyow, wardigaygii aan akhrisan jiray ayaan ku mashquulsanahe, hayga mashquulin buu ka yidhi. Yani qur-aankii raatibka aanu lahaa maalin walba inaan akhristo, noloshoodaa tartiibsaneed iyaka maalin walba qur-aanka in bay ka akhrisanayeen, afartii cishee mar khatimayeen, qaar saddexdii cishee mar khatimayeen. Marka wardigaygii aan akhrin jiray ee maalinlaha ahaa baan ku mashquulsanahee, hayga mashquulin buu ku yidhi. Isagoo qur-aankiisii akhrisanaya naftu way.